Cuqaasha, culimada iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaaladu ay ku dhex mareen koonfurta gobolka Sool. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka soconayay saacadihii ugu dambeeyey dadaalo ballaaran oo ay wadaan waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Dadaalka nabadeed ayaana salka waxaa ku hayaa sidii loogu gurman lahaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanka koonfurta gobolka Sool. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ka dhacay xarunta garsoor dhaqameedka iyo xalinta khilaafaadka ee Buuhoodle ee hay-adda ELO iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kulanka kasoo qayb galay cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale kulan ka lamida waxa uu ka dhacay garoonka weyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana kulamadan guud ahaan loogu arrinsanayay sidii looga qayb qaadan lahaa dabinta colaadaas in badan soo noqnoqotay.
Marka hore horta leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa meeshaa ka dhacay. Marka xigta waxaanu baaq u jeedinaynaa inay dagaalka joojiyaan oo arkay khasaare. Waxaa la yidhi nin baa walaalkii wuxuu ugu aaray 55 nin. Maalintii dambaa la yidhi bal waran. Wuxuu yidhi anuunbaa aar seegaye, aakhiro seegay, aar walaalma noqdo. War waxaanu leenahay waxba caradu iyo idin qaadin iyo masiibado. Annana waanu aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wax allaale wixii muslime maqlay xaajadaasna waa ka xun yihiin. Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, dadka ku nool waxgaradkiisa rag iyo dumar, waanu ka xunnahay. Hala joojo dagaalka, dagaalka wixiisa dambe hala joojo. War waxa nool baa maanta wax idiina.
Ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan baaq tiiraanyala u diraynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle labada beelood ee walaalaha ah ee gudnimada iyo hooggu ka dhex dhacay ee ku dagaalamaya Dhumay iyo deegaankeeda. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka ha joojiye, dagaalka ha joojiye. Waxaanu baaq u diray
Wixii dhintayna ha laga samro. Baaqa aanu soo jeedinaynaa waxaa weeye dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb galaan dadka dhintay ee dhaawacmay ee isu diyaarka ah sidii loo dhexgeli lahaa in laga soo qayb galo. Taasaanu soo jeedinaynaa in lagu tabca nabadda, in laga shaqeeyo, in Ilaahay loo baryo. Taana bulshada islaamka oo dhan baan faraynaa, gaar ahaan cid kasta oo dhibaata ku dhacdaa jifi bay leedahay, cid kastaaba cid u dhow bay leedahay. Waxaan aad ula sii hadlaynaa beesha Dhulbahantay meelay joogtaba, waxaan la sii hadlaynaa beesha Harti meelay joogtaba, waxaan la sii hadlaynaa beesha Daarood meelay joogtaba.
Baaqa halka kan laga dirayo ee shirka halkan fadhiya ee odayaasha iyo cuqaasha iyo haddii Ilaah kuu roon yahay dhallinyaradaba leh ee baaqa halkan ka diraysa, waxaanu leenahay ha la qaato baaqa, baaqa ha la qaato, ha la taxgeliyo, dagaalka ha la joojiyo. Ilaahay intaad ka yaabtaan dagaalka joojiya.
Saasay u eg tahay. Wax alla wax ay kala helayaan ma jirto, ma ogin. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, Allah ka baqa. Ummaddii waa isdhibteen oo naftiinnaad dhibteen oo wixii islaama idin maqlaa wuu idin dhibsanayaa oo annagaadna dhibteen, naguma jeclidin imaantinkaan idin imaananno. Intaana waannu idin imaadna annagoo idin jecel oo jeebkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo gaadiidkayaga wadanna, waadna nagu necabtihiin. Haddana fadhiyi mayno, waannu imaanannaa. Ilaahay ha idin garasiiyo xaqa, waxaannu doonna Allah ha idin garasiiyo. Ilaahay sidoo kiin celiyo. Qofka dhinta guri walba waa looga barooranayaa. War waad gumowdeen, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Adigu waad gaaloodeen ma odhan karo, laakiin Ilaahay waxba umaynaan reebin.
Inta nool aanu talino, nin dhintay soo noqon maaye. Waxaan leenahay inta nool aanu talino, walaalayaalow, oo Ilaahay aan ka baqno. Waxaan leenahay waa idiin imanaynaa, waa idinku soo soconnaa, in badanna waa laydiin yimi. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu idinkana xaqa idin fahansiiyo, inuu iimaanka iyo miyirka idinku soo celiyo, inuu xaqa idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana na garansiiyo.
Maxaabiistii baad kala layseen, carruurtii baad kala disheen, magaalooyinkii baad kala gubteen. Wax allaala wax idiin hadhay oo nololihi ma jirto. Iyo idinka intaasaa idinkaga gudbaya, dib isugu noqda. Dadka islaamka ah Ee dariska ah, ee muslimiinta ah, ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, macaa carruurta iyo dumarka leh, waxaan u jeedinayaa meeshaa gurmad inay u tagaan.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.